Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona duqeynta culus ee Ruushka uu ka wado magaalada Odessa iyo sidoo kale dagaalo qaraar oo soconaya. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa caddeemo muujinaya dagaaladii Itoobiya in dad badan la laayay kadibna la gubay. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowne iyadoo dagaalo qaraar ay ka soconayaan dalka Ukraine una dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, sidoo kalena dagaalka uu galay maalintiisii 73aad, ayaa lagu soo waramayaa in Ruushka uu aada u xoojiyey dagaalada. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in magaalada Odessa duqeyn aada u xoogan ay ka dhacday. Maamulka militariga Odessa waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay afar gantaal oo nooca cruiska ah ay ku garaaceen magaalada, mana jiraan wax warah oo ku saabsan khasaaraha ilaa iyo xilligan. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegay in gantaalada Ruushka lala beegsaday garoonka caalamiga ah ee Odessa. Kooxaha dabdamiska ayaa waxa ay ku holan yihiin daminta dabkaasi ka kacay ee duqeynta. Geesta kalena, gooni ugoosadka Donetsk waxa ay sheegeen in 50 qof oo rayda ay maanta ka daadgureeyeen dhismaha warshada birta ee Azovstal ee Mariupol. Sidoo kalena halkaas waxaa ka soconaya gurmad aad u xoogan, inkastoo Ukraine ay sheegayso in ciidamada Ruushka ay ballantii ka baxdeen oo ay weerareen warshadan, halkaas oo Qaramada Midoobay ay sheegtay inay iyadu diyaar u tahay in halka laga daabulo dadka rayidka ah. Geesta kalena waxaa dunida ka bilowday qaar ka mid a dalalka Yurub weeyaane weerarada lagu qaadayo suxufiyiinta Ruushka ah iyo qoysaskooda, iyada oo weerar ka dhacay Jarmalkana lagu weeraray xarun ay deganaayeen suxufiyaal iyo sidoo kale qoyskooda. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka bayaan ay soo saartay goordhow waxay ugu baaqday Jarmalka, Midowda Yurub iyo NATO inay tallaabooyin deg deg ah qaadaan laguna ilaalinayo suxufiyiinta Ruushka iyo qoysaskooda. Berlin waxa ay ku qasban tahay inay baaritaan dhab ah ku sameyso weerarkii argagixisanimo ee ka dhacay xarun ay degan yihiin suxufiyiinta Ruushka iyo qoyskooda, ayaa bayaanka lagu sheegay. Dhacdadan ayaa ah mid si toos ah uga dhalatay tacdiyada ay reer galbeedka ku hayaan warbaahinta Ruushka iyo sidoo kale shaqaalahooda. Go-aanka la siyaasadeeyey ee lagu mamnuucay in warbaahinta Ruushka laga sii daayo warbaahinta Midowda Yurub ayaa ahayd mid cabsi gelinaysa. Booliiska Berlin waxa ay sheegeen in walxaha qarxa oo lagu xiray dhisme ay deganeed wakaaladda wararka ee Ruushka kuna taal magaalada Berlin weerar lagu qaaday Jimcihii, halkaas oo ilaa hadda baaritaano ee lagu wado. Xaaladda Ruushka iyo Ukraine ayaa faraha kasii baxaysa, dagaaladana waxa ay yihiin kuwo weli soconaya, iyada oo xilli walbana la fili karo in dagaalada ay kasii daraan maalinba maalinta ka dambeysa. Geesta kalena dowladda Ruushka waxaa la filayaa 2 maalin kadib inay isbedelo waaweyn ku sameyso istaraatiijiyadeeda dagaalka iyo qorshooyinkooda cusub, taas oo marar badan sirdoonada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ay ka hadlayeen. Haddaba daawade, wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana daawadal, waxaynu eegi doonaa bal waddanka Itoobiya. Boqolaal qof ayaa si bareer ah loogu dhibaateynayaa ee olole abaabulan oo lagu doonayo isirsifeen galbeedka gobolka Tigree Itoobiya, sida lagu sheegay waraysiyo lala yeeshay 15 goobjoogayaala. Sheegashadan ayaa daba socotay warbixino badan oo sheegaya in la beegsaday dadka Tigreega ah intii uu socday dagaalka sokeeye. Waxay sidoo kale ka hor imaanayaan suurtagalnimada ah in la diro koox baaritaana oo madaxa bannaan oo Qaramada Midoobey ah, kuwaas oo ay hogaamin doonto dacwad oogihii hore ee Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah, Fatou Bensouda. Dad ka tirsan ciidamada nabad sugidda gobolka Amxaarada ee dariska la ah gobolka Tigreega ee haysta galbeedka Tigreega ayaa la ogaaday in ay qodayeen xabaalo wadareedyo cusub, waxayna soo saareen boqolaal meydad ah iyaga oo gubaya kadibna daabulaya wixii ka haray cadadka meydadka, sida ay goobjoogayaashu ku sheegeen wareysyo telefoonna ah. Maamulka ayaa qiray in xabaalo la qoday, balse waxay sheegeen inay muujinayaan caddeemo muujinaya in ciidamada Tigreegu ay wadeen olole iskiisa oo dil ah salkana ku haya dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Gondar ayaa sidoo kale daaha ka rogay xabaalo wadareedo ay sheegeen in xiriir la leeyihiin ururka Tigreega TPLF. Dhammaan dhinacyada kulugta leh dagaalka sokeeye ayaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal wadareedyadan, laakiin warbixin dhowaan ay soo saartay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, gaar ahaan hay-adda Amnesty International iyo sidoo kale hay-adda Human Rights Watch, ayaa ku eedeeyey saraakiisha Amxaarada iyo ciidamada ammaankaba inay ka dambeeyeen olole isirsifeen ah oo kalena Tigreega deegaanka.
Dagaalkan oo bilowday Novembar 2020-kii ayaa daba socday khilaaf soo kala dhex galay xukuumadda federaalka ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF oo ah xisbiga ugu weyn siyaasadda Tigreega. Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar lagu dhisayo baaritaan madaxa bannaan oo lagu sameeyo gabodfallada ay geysteen dhammaan dhinacyada isku haya colaadda. Dowladda Itoobiya ayaa kasoo horjeesatay qaraarkan, waxayna wacad ku martay in aysan la shaqayn doonin, iyadoo sheegtay in go'aankan uu yahay hab cadaadis siyaasadeeda. Codbixintii bishii Maarso, damaca Itoobiya ay ku doonaysay inay ku horjoogsato maalgelinta guddiga baarista ayaa ku guuldaraystay. Ruushka iyo Shiinaha ayaa taageeray iskudaygii ay dowladda Itoobiya ku doonaysay inay ku joojiso maalgelintan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in 3 maalmood kadib markii dhaqaalahan la ansixiyey uu olole lagu burburinayo caddeemaha gabodfallada ka bilowdeen gobolka Tigreega. Dhulka ka dambeeya dugsiga lagu magacaabo Hameele Xamuushta ee magaalada Xumeera waxaa lagu aasay 200 oo meed ah oo ka tirsan qowmiyadda Tigreega oo lagu aasay laba xabaal wadareed, kuwaas oo ahaa dad rayid ah oo lagu xasuuqay bilihii hore dagaalka. Sidaasi waxaa sheegay goobjooge kasoo jeeda qowmiyadda Walkeeta ee ku nool Xumeera. Halka Tigreega ama ay ka carareen aagga intii uu dagaalka socday ama ay ku jireen xabsiga, xubno ka tirsan qowmiyadda Walkeeta ayaa ku haray oo waxa ay bixiyeen warbixinada goobjoogayaasha. 4-tii Abriil, maleeshiyada Amxaarada iyo kooxda Fano ayaa soo saaray haraaga meedad, waxayna soo gureen xaabo, waxay ku buufiyeen wax aanay horay loo arag, waxayna burburiyeen haraagii ay ururiyeen. Haraaga ayaa burburay oo dambas noqday. Maleeshiyada Amxaarada iyo sidoo kale dhalinyarada Faano ayaa burburiyey haraadiga meedad ku aasan deegaan kale oo Xumero ka tirsan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Meedadku waxay ahaayeen dad shacab ah oo laga soo bandhigay xeryo lagu hayo. Meedad gaaraya 100 ayaa si wadar ah loogu aasay dhabarka dambe ee dhulka xafiiska dowladda ee macadka beeraha ee Xumera, ayuu yiri goobjoogo kale. Haraaga meedadka waxa ay geeyeen xarunta macadka oo ay ka dhigeen dambas, iyaga oo isticmaalaya alwaax, dab iyo kiimikooyin, iyaga oo sameynaya in wejiyada dadka la qariyey. Adibay waa magaalo kale oo ku taala galbeedka Tigreega, halkaas oo dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in la tuuray caddeemaha iyada oo la rarayo haraagii dadka. Subaxnimadii 10-ka Abriil, maleeshiyaadka Amxaarada ayaa afartii xabaalwadareed ka qoday kiniisadda St Abune Argawi, ayuu yiri qof degan Adibay. Waxa ay ahaayeen 150 qof oo rayid ah oo lagu dilay mawjadda xasuuqa ee Agost. Waxay ku raran yihiin baabuur xamuul ah. Ma garanayno halka ay geeyeen haraagii meydadka, ayuu ku daray goobjoogahan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in isla maalintaasi la qoday xabaalwadareed kale oo ku taala dhabarka dambe ee xafiiska maamulka dowladda hoose ee Adibay. 39 qof oo rayid ah ayaa la sheegay in lagu aasay halkaas Oktoobar 2021-kii, kadib markii lagu ururiyey magaalada Adigosho, kadibna la qabtay iyaga oo isku dayay inay baxsadaan. Sida laga soo xigtay markhaatiyada, haraagii waxaa lagu raray gaari xamuula, waxaana loo raray meel aan la garanaynin. Magaalo kale oo lagu magacaabo Bakeer oo ku taala inta u dhexeysa Tirkaan iyo sidoo kale Rawyaan ayaa goobjoogayaal kale waxa ay ka warbixiyeen dhaqdhaqaaq la mid ah kan. Meedadka waxay ahaayeen 70 qof oo shacab ah oo lagu xiray Bekaar, waxaana la xasuuqay 9 bilood ka hor, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. 11-kii Abriil ayay maleeshiyada Amxaaradu soo saareen oo geeyeen magaalada Sanja ee gobolka Amxaarada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha kama aanu jawaabin codsi faalla ah. Si kastaba ha ahaatee, sargaal sare oo ka tirsan qowmiyadda Amxaarada iyo afhayeenka baarlamaanka federaalka ayaa beeniyey eedeymaha ah in si nidaamsan loo burburiyey caddeemaha. Waxa uu sheegay inay socoto soo saarista, balse meedadka la soo saaray ay yihiin kuwa qowmiyadda Amxaarada ah oo la dilay 40-kii sane ee lasoo dhaafay. Suurtagal may ahayn in xabaalo wadareed lasoo saaro oo caalamka la tuso ilaa maalmahaasi, sababtoo ah TPLF ayaa dalka ka talinaysay, ayuu yidhi. Kooxda TPLF ayaa ahayd xisbiga ugu awoodda badnaa isbahaysiga xukumaya Itoobiya sanadihii 1990-aadkii ilaa iyo 2018-kii, markii uu xukunka la wareegay Dr Abiy Axmed. Daawada, aragtada fadlan qaybtaas komitiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaagtaas. Barnaamijka midka xigtana ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.